Oo ay ka muuqato oo markii hore sidaynu haynayo ama sidaynu u shaqaynayna iyo iminka sida aynu u shaqaynayna ay kala duwanaan doonaan, oo mas-uuliyadda aynu hayno aynu ilaalino, inagoo maanta aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad bana wax badanna inoo soo kordheen. Dhammaan gobolada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda halkan ku sugan waanu salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Agaasimayaasha maamulka iyo agaasimaha waaxda shuruucda oo runtii tababarkan inoo soo qabanqaabiyey, waqti badanna ku bixiyey, waynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay mahadsantiin iyo tababarayaashiiba. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa shaqaalaheena, gaar ahaan qeybta darawalada, oo runtii tababarkan iyo muddadii ay ku jireen muujiyey xilkasnimo iyo ilaalinta waqtiga iyo ka faa'iideysiga iyo sida ay u xiiseynayaan inay runtii wax kororsadaan. Waa idinka mahadnaqayaa firfircoonida iyo dadaalka iyo sida aada uga soo qeyb gasheen eed sida fiican aad u qaadateen. Tababarkanna ma noqonayo kii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doona tababaro isku xiga oo inta badan sanadii hore inoomay suurtagelin in tababarada la bixiyo, laakiin hadda iminka laga bilaabo muddo markaynu joognaba wuxuu noqon doonaa qeybo kala duwan oo ciddii qeybtii horaa gashayna qeybtii dambe ay qaadato. Waxa weeyaan waxaan rajeynayaa inaynu wax badan ka faa'iideen muddadii koobnayd ee halkan joogteen, waxyaaba badan oo muhiim u ah shaqadiina iyo nidaamkana aynu kala faa'iideysanay. Waxaan kaloo rajeynaynaa in tababarka iyo waxaad qaateen shaqadeennii wax badan ay ka bedelaan oo ay ka muuqato oo markii hore sidaynu haynayo ama sidaynu u shaqeynayna iyo iminka sida aynu u shaqeynayna ay kala duwanaan doonaan, oo shaqadeena iyo nidaamka maamulkeena iyo ilaalinta saacadaha iyo isla xisaabtanka iyo waxaasoo dhamme ay runtii ay isbedeli doonto, shaqadeennana ka muuqan doonto. Runtii waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu mas-uuliyadda aynu hayno aynu ilaalino, inagoo maanta aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad bana wax badanna inoo soo kordheen. Waxaan rajeynayaa inay nidaamkeenu kor u kici doono, tababarkana aan noqon doono kii ugu dambeeyey. Dhammaantiina aada mahadsantihiin. Marka kolley maanta waxaynu halkan u joognaa bixinta shahaadooyinkii iyo xidhitaankii. Aad baan idinka mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.